يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت.
Waa qaybtii labaad oo maantaan walaalaha guddoonsiinayno. Maalintii hore waxayd lo'dii afar afar sac, maantana waa adhigii, waa 15 neef, afar qof. Waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu ina waafajiyey walaalihii saddexdaas sano toban tobanka doolar isku qoraya bixinayay. Waxaanu leenahay Ilahay tabaaraka wa taala idinka aqbalo, wax fiicanna Allah idinku bedelo, arsaaq badanna Ilahay tabaaraka wa tacaala ha idin siiyo. Waa wax taros aynu maalintii horeba sheegnay. Haddii qofba xataa tobankaa doolar oo yidhaa gaar baan ururinaya, qofna waa meel ma gaadhsiinaya waxba. Intaa maanta ay goysay 60-kaa neef ee adhigaa iyo 16-kaa lo'da ah, midna may goyseen. Bale dee saddexdaas sano waxay noqonaysaa qofku wuxuu bixiyey waa 360 ayay noqonaysaa. Neefka lo'diihiina 300 oo dhow dhow, neefka lo'diihi adhigiihiina waa 40, qaarkoodna waa ka badan yihiin. Marka waxay ku tusaysaa haddii wax laysku dardaro oo laysku tagana wax badan baa soo bixi kara, haddii gaar la kala ahaadana wax badani ma soo baxaan. Marka Ilahi tabaaraka wa taala ha idinka aqbalo, ha inaga wada aqbalo. Hawshaana inaan sii wadno, weliba la xoojiyo, oo maadaama waxqabadkeenni aynu aragnay waxqabadkeegii aynu kordhinno, oo xataa qofka wax ku dari karaya tobanka ku daro, kii kalena wuxuu bixin karaya bixiyo, walaalo isku tiirsan aynu noqonno ayaynu isku boorinaynaa. Aad iyo aad ayaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahad celinaynaa inuuna karsiiyey. Walaalahana dadaal badan baynu ka doonaynaa, Ilahayna waynu mahad celinaynaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa innagana inuu Ilaahay naga aqbalo, walaalaha aynu siinayna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ku asturo, oon la odhan waxbaa la siiyo deetana way dhaqan garan waayeen. Waxaynu Ilahay ka baryaynaa kuwii dhaqda ee dhigta ee iyagana laga qaado inuu Ilaahay ka dhigo. Sidaynu maalintii horeba sheegnay, miyiyo magaaladu way isku baahan yihiin. Qolada miyigana waxaynu ka rabnaa inay isku tagaan oo hadhuurhka beerta iyo xoolaha nool carruurta magaalada wixii ay u keenayaan iyo waxay ku caawinayaan iyaguna inay soo diyaariyaan. Inta magaaladana waxaa laga rabaa iyaguna waxay ku xooleyn karaan inay ku xooleeyaan. Ubadkeennii inay cid leeyihiin oo cid ugu maqan tahay miyiyo magaalaba inay dareemaan baynu ka rajaynaynaa. Dadaal haddii aynu bixinno wax ka badan baynu gaari karnaa. Marka aynu dadaallo, Ilahina tabaaraka wataala idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, islaamka o dhan dembigiisa Allaha dhaafo, sakaraadka Allaha inoo sakro, su-aasha qabriga Allaha inaga nabadgesho, cadaab qabriga Allaha inaga nabadgesho, ceebaheenna adduunyada Allaha astro, aakhiradana ceebele, aakhirada ceebaheedana Allaha astro. Ma dooran karraa, Allaha noo door. Waxaan soo dhoweynaynaa dadka duunyada ururiya. Ilaahay dembi dhaaf siyaadaha saaro, Ilaahay dembi dhaaf siyaadaha saaro. Kuwa la siiyena Allaha u barakeeyo, kuwa la siiyena Allaha u barakeeyo. Sidaa sheekhuba yidhi, bilo aadamku hadduu isku tago waxbuu qabsan karaa, laakiin shaksi qani waxba ma qabsan karo, faa'iido ma laha. Waxaa maanta aad bixiseen Ilaahay maalinta qiyaamaha idiigu dembi dhaaf, Ilaahay maalinta qiyaamaha idiigu dembi dhaaf. Kuwa la siina Allah u barakeeyo.
La siiyana Allah u barakeeyo. Subxaana rabbika.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa guluubka yele Guuleed Xamar la yidhaahdo oo ururiyey adduun dhallinyartii yaryarayd oo maanta halkan maalintii horena ku bixiyey lo afar qof, maantana ku bixinaya 60 adhiya oo min 15 ay u qaataan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaad halkay ka soo saareenna wax badan Allaha soo geliyo. Ummadda kalena waxaan u sheegayaa inay kaga daydaan oo walaalahoogaa kolka la isku tago ee wax la ururiyo wax badan bay qabtaan, laakiin far kelii fool ma dhaqdaa la yidhaah. Qof kelii wuxuu doonaba haye waxba ma taro. Waar ha lagaga daydo, waa dhiirigelin oo waxbay dadka tuseene, ha lagaga daydo. Dadka kalena sidaas oo kale kuwooga baahan ha ilaaliyaan oo wax ha urursadaan oo ha kaydsadaan. Iyaguna halkay ka soo saareen miisaanadka xasanaadka Allaha ugu daro. Ilaahay waxsan ha ugu bedelo, wax khayr qaba Allaha ugu bedelo, wax barakala Allaha siiyo. Kuwa siiyeyna Allaha u bara, kuwa la siiyeyna Allaha u barakeeyo. Kollayta oo kuwa la siiyey waxaan leeyahay, waxaa laydiin siinayaa inaad walaalihiinna wax ku soo celisaan baa la doonayaa. Waayo baahaga baynu wada noqonno, inaad ku baaha gashaan oo berrita kuwa iyaga baahada gurayaana aanu idinkaga qaadnaanu doonanaa. Idinkana Allaha idin barakeeyo. Si dadaalahoo wax soo saarana xoolaha waad u wadanasiin. Waxaan leeyahay, war ummadda kalena ha kaga dayato oo ha isdhiiri geliyo. Wayna dhiiri geliyeen inamadaa walaalkeene guluubkaa yare Guuleed Xamar la yidhaha, wuyna dhiiro geliyey. Waxaan leeyahay ha lagaga daydo. Ka miyiguna isaga qudhidiisa magaaladu way u baahan tahay, ka magaaladee baahan dee isagana hadhuudh hadday tahay iyo hadday beer baxday tahayba inay wax kaga soo celiyaan aad bay u qurux badan tahay. Beerihii laynoo qodayna maanta ee hablihiina Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay, hablihiina wax san Allah ugu bedelay. Waxaan filayaa ciddugaa ka cuna mooyaa maanta inay baxayaan intooda badani. Kuwa qudhidooda waanu ducaynayaa ee khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay nin waliba ha kaga daydo, nin waliba sidaa waxa u dadaalo, hana laysku tiirsanaado oo dadku isku mid ha noqdo. War haddaanu helna annaguna waanu idinku soo biire, balaanu idinku soo biirna, noogu soo duceeya. Assalaamu calaykum.
Horta sidaa sheekhu sheegay waa fayskii labaad. Maalintii hore waxaynu bixinay 16 neef oo looya, aynu afar nin u qaybinay oo min afar u qaateen. Maantana waa fayskii labaad, waxaynu bixinanaa 60 adhiya oo min 15 neef u qaadanayaan afartaa inan. Kolley de waxa weeye gacmays isku tiirsanaad ba, gacmays tiirsanaad ba yaa tamar ku yeeshaan baa la yidhi. Marka waxa weeye qofna keligii waxa ma qaban karo, laakiin haddii ay dadku isku tagaan dee waxoogu wuu muuqanayaa, muruqoogu muuqanaya, maalkooguna wuu muuqanayaa. Marka waxaan leeyahay ha la dadaalo oo dee walaalaheenna aan maanta wax siinay baaha laga soo qaada daayo, iyagaa baktiyeyba maanta. Laakiin ninka ay afar neefoo looya qaatay, 15 adhe qaatayna, de maanta waa reer degan oo ninkii soo qaxaya ee soo qaxoontiga ahaa maanta u deganaanaya, maanta u deganaanaya. Miyi iyo magaaladuna way isku tiirsan yihiinoo iyaga laftooda waxa laga rabaa dee inay magaaladii waxaanay magaaladu hayno iyagu hayaan baa jirte inay soo taraan. Iminka haruurkii u baxayaa, waxaanu samayn doonaa, waynu ka soo ururin doonaa haddii aan la yidhahdo. Sidaan anu maxaana macnaha aaminsanahay, waxaan kuwaan laba gabdood ka soo qaadnay, kuwaan gabdood ka soo qaadnaba. Markaa reeraha miyiga waa in iyagana loo keenaa, maxaan ku dhaha, wax soo saarkii ay soo saareen dadkaas. Waxba hadalka sii badin maayo. Waxa weeye Ilaahay ha u barakeeyo inteennii bixisayna, Ilaahay waxaan ku xasanaadka ayuu ka habaabin. Allahuma salli ala, iyagana Ilaahay u barakeeyo. Waxaan ku uri adhigaa xoolahana ha ku dadaalaan. Xoolaha waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo oo waxaan ku uri wax soo saar laga sameeyo oo waxay noqdaan. Way qaateen yaa la odhanini xoolahaas ha muuqdaan maad ilaa idiga.
Asalaamu calaykum. Marka hore reerka o dhan waan salaamayaa, adeerayaashay iyo almaadeerayaashay iyo awowayaashay dhammaantood. Maanta waxaan u imanay anakoo iscaawinana oo isgarab galana Oo Ilaahay aa mahad iskale oo xoolihiis guddoonsiinay. Taana Ilaahay aa mahad iskale inuuna waafajiyey intaa. Qeyrkeenba xoolo kasii badan way haystaano, Ilaahay aanan waafajin. Waafajida Ilaahayna waafajiyey mahad iskale. Ugu dambeynna waxaan leeyahay dadkeena aanan isweydiinayay mar walba, warniyow xoolihii iyo lacagtii la ururinayay iyo wixii maxaa laku qabtay, waa kaa arkasiin. Waan ku dhiirigelinaya kuwii aanan bixina inay bixiyaan, ay ku dadaalaan hadduu ebeedmo. Runtiina waa sadaqo waxaan la qabanayo. Sadaqadana waxaa mudan qofkii qaraabadaada iyo reerkaaga inaa la baxdid. Jazaakum Allahu alfa khayr.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Barkhad Bulaale. Maanta waxaana la guddoonsiiyey 15 neef adhiya. Maalintii horena waxaan la guddoonsiiyey afar neef oo looya oo hay noo keeneen walaalahayo, noogu deeqeen oo iska jareen dhaqaalihii ay ururinayeen halkaa gaadhay. Annagu aad baan usoo dhaweynaa maanta. Waxaana loo dhiibay in haddii Alla yidhaahdo aan wax ka samayno oo wax dee berri la taaban karaan ka dhignana, Ilahay baan ka rajaynaya inuu noqdo. Aad shucuurteeda lama soo koobi karo oo markiina loo yeedhay, kaale qaata wixii laydiigu deeqayee walaalihiin idiigu deeqeen la yidhi, walaa shucuurteeda lama soo koobi karin. Ilaahay iyagana halkay ka soo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa walaalahayaga noogu deeqay maanta, noogu deeray xoolaha. Maanta waxayna siiyeen 15 adhiya, sidoo afar looy, min afar looyna siiyeen. Markaa walaalahayaga Ilaahay ka xasanaad jaasiyo deeqday noogu deeqeen. Waxa weeyaan walaalahaya, annaguna aan ku dadaalna maanta xoolahayna siiyeen. Haddii Alla idhahdo annaguna wax ku qabsanno, wax kaga soo saarno, walaalaha iyagana waxay kale si tari karna kaga sii tarno yaa Ilahay ka rajaynaynaa. Walaalahay waanu soo ducaynaynaa, aad baanu kusoo ducaynaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Awnuux Suldaan. Marka walaalahay aad bay mahadsan yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salli cala Maxamed wala ali sayidina mawlana Maxamed. Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynayaa inamada na guddoonsiinaya 60 neef oo adhi, annagoo ah afar nin. Magacayguna uu yahay Cabdisheekh Saciid Barkhad. Waad mahadsantii walaal baleeh. Maalintoo dhan waxayna siiyeen 16 saco, 16 neefoo looya, maantana 60. Nimankaasi dee didiila adagna way kordhiyeen. Annaguna maanta dad waxaan noqonnayba dee bahdii magaalada waan tumi jirnuuna, maanta way nooga dhabeeyeen, wayna siiyeenba. Awal miyigu badanta hadduu xoolo kasta leeyahay kolley wuxuu ku soo dhawaaqi jiruun magaalada. Maantana waba dee annagoo miyigii joogna markii la yidhi xoolihiinnii intiinii itaal darnayd waa la yar kabaya, wallaahi xoolo fiican oo wanaagsan bayna siiyeen, hadday adhi tahay iyo hadday loo tahayba. Markaa walaalaya waxaan leenahay dee sadaqadna waad bixiseen, tii walaalnimadana waad dhammayseene, Ilaahay niga jisaaysiiye. Intii dambe walaalihiina naga harsanaydna Ilaahay waafajo ay nagu soo biiraan. Ku magaalo jooga la siiya iyo ku miyi jooga lagu sii kordhiyaaba. Shaqadan waa shaqo bilaabantee dee kor insha Allah Ilaahay kor ha u socotaan leehay.